War degdeg ah. Wadahadallo cusub ayaa u bilowday dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Hal qodob oo weyn ayaa kasoo baxay beesha caalamka, laakiin miyay aqbali doontaa dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo? Xog arrimahaasi la xiriirta ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu wadaago waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, sidoo kale kana mid noqo dadka halkan subscribe garaysta ee barteena YouTube-ka sida maalinlaha ugu xiran. Aan ku bilaabo. Wadahadallo cusub ayaa u bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Muqdisho ka bilowday. Xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya matalaya waxaa ka mid ah wasiirka ra'iisul wasaare ku-xigeenkooda waddanka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka waxbarashada Farax Cabdulqaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya wadahadallada mucaaradka. Sidoo kale dhanka mucaaradka waxaa ka socda rag uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waa ragga mucaaradka ku matalaya wadahadalladan. Waxaa laga wada hadlayaa doorashooyinka, khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed iyo sidii arrimahaasi xal loogu heli lahaa. Xogta aynu hayno waxay muujinaysaa in wadahadalladan aysan ahayn kuwo go-aan lagu gaaraya, balse ay yihiin wadahadallo hordhaca oo loo gogor xaarayo kulan weyn oo mucaaradka iyo dowladda si guud ay isku arki doonaan. Mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo dowladda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Kalkii hore iyadoo wax hordhac ah aysan jirin ayaa toos madaxda isku arki jirtay, cid walba intii difaaca gashay ee wadahadallada ay fashilmi jireen. Laakiin markan waxaa loo sameynayaa waxa loo yaqaano gogol xaar iyo hordhac si wadahadalladu ay noqdaan kuwo mirdhal ah. Intaas kadib war culus ayaa kasoo baxay beesha caalamka oo ku saabsan arrimahan. Maxaa kasoo baxay beesha caalamka? Sidaa ka wareysaan, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa doorashooyinka qabtay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha qaranka. Haddana waa kuwa shaqada ka wada Galmudug, Hirshabeellena waa kuwa kusii socdo. Doorashada guud ee dalka ayna mas-uul ka yihiin. Beesha caalamka waxay soo jeedisay in la kala diro guddigaasi oo dib guddi cusub loo abuuro, guddigaas oo mucaaradka ay xubno ku leeyihiin, dowladdana ay markaasi xubno ku leedahay. Sharciyan marka la fiiriyo, magacaabista guddiga dowladda shaqadaas iska leh, maadaama hadda dalkan uusan gaarsiinin in guddigaas iyagoo doorasho ay ku yimaadaan, hadda dowladda ayaa magacaabistooda yacni xaq ku leh. In mucaarad ay door ku yeeshaan, yani cid xukunka aan jooginba inay door ku lahaataahi, haddii xaal mansoor wax lagu sameynay macquula, kan dastuurka dalka ma dhigayo. Dowladda marka xubnaha beesha caalamka waxaa ka timid aragtidaas, waa soo jeedin, qasab ma jirto, waa soo jeedin dowladda loo soo jeediyey. Dowladdu inay aqbasho oo guddigaasi ay kala dirto ama inay diido oo guddigan uu siis u shaqeeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankaasi laga sugayaa oo go-aankaas isaga iyo markaas horyaala. Laakiin beesha caalamka aragtidaas ay soo jeedisay, waxaana usoo dhiibay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida ah. Madaxweyne Xasan laba arrimood midkood inuu sameeyo waa suurtagal, ama saddex midkood ayuu sameyn doonaa. In uu guddiga kala diro waa wax suurtagal ah, in uu diido waa wax suurtagal ah, inuu yidhaahdo yaad cabasho ka qabtaan, ma guddoomiyaha, ma guddoomiye ku-xigeenka, ma xoghayaha, ma xubno ka mid a kuwa guddiga ku jiro, yaad cabasho ka qabtaan, tilmaama oo hebel dhaha qofka aad dacwada ka tihiin si guddiga loogaga bixiyo. Taas in la sameyn waa suurtagal, laakiin dhammaan go-aanadaasi madaxweyne Xasan ayay markaas horyaalaan. Logic marka loo fiirin, waa suurtagal madaxweynuhu inuu aqbali doono wax ka bedel. Guddiga lama wada bedelayo, lama baabi'inayo, sababtoo shaqay soo qabteen, maamul goboleeda soo dhiseen doorashadiisii, haddana waxay soo dhisayaan Galmudug. Marka hala baabi'iyo xoogaa, taas in madaxweynuhu aqbali doono uma badna. Laakiin in wax laga bedelo, madaxweyne Xasan markasta uu dhihi jiray wax la imaada wax aan idin kala doodno. Saaxiib, maanta waxaa cusub qodobadaasi, wadahadaladana waa hordhac, wax natiijo oo hadda la sheegi karo ma jirto. Waa un gogol xaarid iyo doodo dhinacyada u dhexeeya. Wax walba kasoo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogtadu Ilaahay qadaro. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Reer Guraceel, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogo, masab iyo magac kastay ku joogaan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, maanta waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha qiimaha iyo qadarinta leh ee reer Guraceel, sida mugga iyo miisaanka leh ay noogu soo dhoweeyeen degmada Guraceel oo degmo fac weyn leh ah. Waxaan rabaa reer Guraceel iyo deegaankani Galmudug, muunadda Galmudug waxaa kow ka ah Guraceelaa kow ka ah. 2008-dii Disembar 8-dii qof oo halganka ka bilowday degmadan Guraceel oo ugu horraysay oo awooddooda muujiyey, juhdiga bixiyey, la dagaalamay khawaarijta, adinka ayaa sabab u ah. Galmudug, Galmudugta xorta ahna nabad ma noqoteen. Isteediyada kale Puntland iyo Somaliland nabad ma noqdeen haddii shuhaadada reer Guraceel ee shabaabka ay is u baabac dhigi laheen. Arrintaas waxaa ku ammaanan Ilaahay casa wajalla ooga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Guraceel oo ah shacab qiimo badan, halganka Soomaaliya iyo halganka khawaarijtaba muddo weyn dheer ku soo dhex jiray. Hadduu Alla yidhahdana, waxaan rajaynaynaa Guraceel muunadda maanta ay leedahay mid ka wanaagsan inay yeelan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmadaani waxaa dhibaatada ugu badan khawaarijta meelaha deegaanka ay ka joogaan iyo agagaarka ay ka dhow yihiinba, hadduu Alla yidhaahdo hoggaanka Galmudug oo xisbiga GSP ku guulaysto oo musharax Liibaan ku guulaysto, dib dambe loo arki maayo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa colaadaha ka jira deegaankan hareerihiisa. Ani reer Guraceel baan ahaa, muddo dheer baan aan joogi jiray. BL-ka Guraceel oo halkan ka baxo Balambal buu aadi jiray. Waxaan rabnaa inuu BL-kii soo laabto oo loo soo adeeg tago Guraceel hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan isku furno deegaanada Galmudug. Cid kasta oo reer Galmudug ahne waxaan rabaa inay nabad deegaankan ku timaaddo. Magaalada magaalo ganacsi, waa magaalada ugu weyn ee suuqa xoolaha ugu weyn ee Galmudug ku yaallo. Qof kastoo reer Galmudug iyo qof kastoo Soomaaliba inuu yimaadaan rabnaa. Arrintaas waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan rabnaa si waxaas ay u suurto galaan reer Guraceel inay codka siiyaan GSP. Diyaar muu tihiin? 15-ka shimbirta diyaar muu tihiin? Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo horumarka Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto, shacabka quruxda badan oo deegaanada ugu tirada badan reer Guraceel yihiin, in horumarka Galmudug si cadaalada oo qof kasta uu siman yahay aan u soo gaarsiin doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha aad tabaysaanne aan fulin doono hadduu Alla yidhaahdo. Magaalada master plan-keedaan ka shaqayn doonnaa, waddooyin waaweyn aan u furi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, laamiyaa laga samayn doonaa. Reer Guraceel oo magaalada nooc kale ah insha Allah muddo kooban ayaan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad doorataan waa xisbiga GSP. Inaad doorataan diyaar muu tihiin? Aadaan ugu faraxsanahay wakhtigaa gaaban, salaadiyaa la joogaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranaynaa soo daahi aan soo daahnay. Waxaan ka mahad celinaynaa sida muggala noo soo dhowayseen. Wakhti badanna waa isku soo laalaaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad baa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA ka hortagga musiibooyinka. Runtii maanta waxaan yeelanay shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda sida ay noogu soo birdhigeen warbixinnada khuseeya arrimaha fatahaadaha ee laga baqaya inay dhacaan wakhti aan naga fogeyn oo bilo kadib ah. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo insha Allah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo badbaadinta iyo u gurmadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadduu Alla idmo, oo la filaya inay ka dhacdo musiibooyinkaas fatahaadaha ah. Waxaana diyaar u nahay insha Allah inaan hay'adda iyo annaga iyo dhammaan dowladda oo isgarabsanaysa inaan ka shaqeyno, maadaama marka horeba shaqada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahayd inay dhiigooda iyo dheecaankooda u huraan Ilaalinta shacabka iyo dalka. Haddana insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno hay-adda ka hortagga musiibooyinka iyo dhammaan guddiyaha kale ee loo qabtay hawshan, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelba uu joogo uu heegan u yahay sidii uu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed fatahaadaha iyo looga baqayo dhibaatooyinka ay keeni doonto eliinada soo socota. Waxaan hay-addana uga mahadcelinaynaa sida ay noogu soo bandhigeen warbixinta qiimaha badan iyo saadaalinta qiimaha badan ee ku saabsan arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qabto musiibooyinka haddii ay dhacaanna. Insha Allah waxaan diyaar u nahay wixii tabarteenna in aan kaga qayb galno, hadduu Alla yidhaaho, badbaadinta shacabkeenna.